Dadka waxaan arkaa dad badan xumaan sameeyey oo wax Ilaahay raalli ka ahayn sameeyey, heese iyo waxa weeyaan qaawanaan gabdho qaar ka mid ah sameeyey oo dhinteen. Maanta la leeyahay, walaalayaalow, gabadhaas way dhimatay ama wiilkaas wuu dhintay, aflagaadadii iyo afxumadii uu duubay ka masaxa, yaan la dhegeysanin, heesihiisa iska dhaafa. Dadka loo barbarina laleeyahay dembiguusan ku badanin. Marka qof kasto social media ku jira waxaan leeyahay, markaad dhimatid wax lagu farxo dadka u reeb oo ha reebin wax oo runtii ummadda ay ku fasahaadaan oo dembi ay sii kasbanaysid. Ahalkaada ay dadka ay barbarinayaan ay leeyihiin waa wuu dhintay marxuumka, waxa weeye dembiguusan ku badanin, cadaabka qabriga yuusan ku ziyaadin, ka joojiyay, yaan la dhegeysanin. De waxaad fasaadisay ayaa hadhow waxay noqonaysaa ahalkaaga inay la murgoodaan, ay dhahaan ka joojiya, iska masaxa, yaan la dhegeysanin, iska dhaafa. Dadku isku family yihiin hadda haddii la weydiiyey, ninkaa ma garanaysaa? Ma garanaa uu leeyahay, ceebtaasuu diidan yahay. Marka kan xumaanta sameynayo waxaan ku leeyahay, intaad joogtidna fadeexad iyo karaamo daraad ku joogtaa, haddaad dhimatidna dadkaaga inay kaa xishoodaan, inay ku sheegtaan ayaa gaari doontaaye, ka joog waxyaabahan oo recordingka noqonayo oo waxyaabahan oo duubmaayo oo fac ku fac la dhegeysan doono. Ha noqdaan wuxuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.